Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ku idhaa oday abtigayo afkiisa laga kiraystay, afkiisu kiraysan yahay. Kelmad baan ku odhan Carab Jabuuti maayarka ah oo wuxuuna ahayn ismoodayna, kelmad baan ku odhanaya. Odayga abtigaya afkiisa laga kiraystay, horta qofku hadduu baahan yahay waa gun, qofka ajoonaya gobonnimo ka dheer. Afkiisii baa la kiraystay, markaasuu dee wax aanaan garanayn sidaa ummaddii ugu soo daayay, shubanbiyood, matag, cid kasta oy soo gaadhay hadalkiisii. Waxaan leenahay dee nabur gardarro Allah idinka dhigo. Reer baa la yidhi ammaan, markaasuu dee reer ammaanaya xalay la ii soo diray. Waxa uu ku hadlayay matag baa kaa qabanaya ninkaas. Soomaali cid walba uu la jeedhay wixii matagii uu gaadhsiiyey. Waxaa dhaami lahayd oon odhan lahaa, intaad cayda reeraha baranayso iyo ammaanta Isaaqa intaad baranayso, waxaad baran lahayd Qur-aanka iyaad baran lahayd. Waxaad tidhi kullu nafsu daaqat almowt buu yidhi, daaqat almowt. Waxbaad baran lahayd. Haddaad wax barato afkaaga lama kiraysteen, adiga ayaa shaqaysan lahaa, laakiin jahliga ayaa kuu geynaya. Afkaaga in lagaa kiraystana waa sharaf daro. Sharaf iyo karaamad iyo haybad midna toona malihid, dad baa ku isticmaalayo. Halkaada inaad la soo fadhiisato been ma ahayn, jahliga ayaa waxaa kugu wacay. Reerka aad ka dhalatay wada master iyo PhD, adiguna xataa Qur-aankii ma saxaysa. Marka ummadda inaad ka xishooto ayaa qurux badnaan lahayd. Intaasi waxaan leeyahay odaga halkaas soo fadhiistay baan intaa kalma intaa ku odhanaya. Nin la yidhi maayir buu Jabuuti ka yahay oo waa Carab ayaan isagana kelmad odhanaya. Horta haddiiba laguu qaldamay oo lagu ui maayir baad Jabuuti aad ka noqotay, waa qalade, inaad noqotaba maahayne. Laguu qaldamay, wixii laguu diray inaad qabatay ahayd, laakiin wax kalaad ka shaqaynaysaa. Dalkii laguu dhiibay ee qurxi nadaafad baa laguu diray adiga, local government, inaad dhulka nadiifiso ood wasakda ka ilaaliso oo nidaamka baabuurta iyo shicibka iyo xolba aad hagaajisaa laguu diray. Laguma dirin inaad soo dhaweyso odayaal Hargeysa ka imanaya, idinkuma dirin. Shaqadaadii baad garan weyday. Markaa mar haddaanan shaqadaada garanayn, annagaa afkii shicibka ku hadlayna, inaad meeshan iskaga tagto waa waajib. In lagaa meesha lagaa eriya waajib bay tahay, sababtoo ah wixii qaldamada reerkay anigu aan ahay baa lagu sheega. Wax kasta oo qalad ka dhacay Jabuuti waxaa la yidhaahdaa mamaasan baa qarribay, adeerka ina adeerkaabaa qarribay, adeerkaabaa qarribay. Dee markaa intii aan qabnay dhibaato inka badan baad nagu soo kordhisay. Iminka adigu waxaan lagu diran baad ka shaqaynaysaa. Marka qasab waxa ah inaad meeshan iskaga tagto. Carabtu waxay tidhaahdaa, adiga reerkaaga ku mahmaha, yaa qariib kun adiib. Haddaad meel ku cusub tahay ama qariib ku tahay, edab baa loo jooga. Cidda kuu diratay ma garanayo inaad salaadiinta Hargeysa soo dhaweyso ood casho ugu samayso Jabuuti. Waa qalad waxa aad samaysay. Halkan loo yacado annaga waxaa fadhiya cuqaashayadii iyo madaxdayadii dhaqanka ayaa fadhiya. Odaygan aad casumaysa reerkiisa ayaan halkan Lowyacaddo joogo oo u diiday. Hadhaagii Muuse Biixi ayaa halkan fadhiya oo dadkii dhibaya, adiguna halkan aad kusoo dhaweynaysaa. Maad noo sheegi kartaa sababta keenta inaad adigu Jabuuti Suldaan Xasan kusoo dhaweyso ood caasimad ku samayso ood dhaqaalaha iyagii ku maalgeliso? Annaga kuwa iyagii dhulkoodii tagayeen halka Lowyacaddo lagu hor joogo, dhulkoodii bay tagayeen. Halkan dhulkiisii maaha, Xasan ma laha, isagu marti buu ku yahay. Adigii isagoo marti baad tihiin. Marka adigoo martiya iyo dad kaloo martiya soo dhaweynaysa, marka waxaa qasaba inaad meesha ka tagto. Annaga tolkay way nacaayaan, ceeb baynu waxaanaan ahayn bay nagu sheegaan, laakiin waxaa cayda iska leh annaga maaha, waa kursiga. Annaga nima xumaynayaan tolkay, caydaanay wadaani maaha to annagana dhibayso. Kursiga ayaa cayda iska leh iyo bahdilaad iyo dhibaatadani wax kastoo xun ay nagu sheegayaan, kursiga ayaa iskale cayda iyo aflagaadada iyo wax kastoo xun in annaga lanagu sheego, reerkayga lagu sheego, faamilkayga lagu sheego, waxaa iskale kursiga aan ku fadhina ayaa iskale. Horta adigu intii hore aan khaatiyaanka lahayn baad in kale nagu soo kordhisay. Marka adigu kuma hayno meel, waa inaad ka tagtaa meesha iskaga carartaa. Waa kow. Ta kale igu sii daran waxa weeyaan ina Maaweel, nin Maaweel la yidhaahdo oo walaalkiina logistic, isagu directeur buu noqday. Isaga walaalkiina wuxuu ka dhigay logisticada u dhiibay, 20 baabuur buu mas-uul uga dhigay iyo bansiinkooda iyo maintenancekooda. Waxaa la sheegayaa 20,000 oo litir oo bansiina in la xaday. Waa booyad bansiina, xataa litir iyo laba iyo saddex baa la xadaa. Walaalkii baa xaday.
Waa ina Maaweliya walaalkii waxaa dhulkii xadaya, ku kaloo la yidhaahdo Lom, waa family qura ayaa dhulkii xadaya. Waxa kaaga sii daran, nin la yidhi corneel weeye, full corneel ayaa subaxii taga meesha oo ma garanayo dee ma dacwadu u dhiibaa, waa booliis. Waxaa la yidhaha Yaxya Magare, nin la yidhaha baa taga subaxii, waa full corneel. Waxaan odhan lahaa corneelkaasna horta personalitygaagi unbaad adugu ka hada unbaad, waxaagu waa personality, laakiin sharaftii dalka iyo haybadii dalka maad ilaalin. Adigoo full corneel ah ayaa nin gaardiyaana subax walba kala haysa. Waxaad ka raadinayso annagu de ma garanayno waad ugu tagayso, laakiin sharaftii dalkana ayaad meel kaga dhacaysaa. Darajadaadna xidhan tahay dalka ayaa iska leh, qarankaa iska leh, ciiddaa leh, calankaa leh. Wax adigu leedahay maaha, wax inaad ku xaragooto lagu siiye maaha, wax in meel walba aad la gasha lagu siiye maaha. Sharafta dalka ilaali. Waxaa odhan lahaa marka waxaasoo midhan laga dhigayo saraakiil, waxa fiican in course loo furo ay waxbartaan, inuu waxbarto xidigahan loo dhiibay, darajadan loo dhiibay, haybadda iyo karaamada ay leedahay in la bara ayaa qurux badan. Ma aha in lagu taxo uun. Haddii lagu taxo waxay noqonayaan kuwii Cali Khayre oday la odhan jiro oo sidan jiroo kale. Ma aha, sharaftii meel baad kaga dhacday. Adiga ku kaloo la yidhaha Cabdilaahi Carab oo laga bedelayba boorka oo ka dhammaana dheeraar jooga oo gooshee buu gacanyare u yahay, waa gacanta gooshee uu ku maamulo meesha uu corruptionka ku sameeyuu kow ka yahay kaasan. Waxaa soo maydhan baa na haysta, waxaa soo maydhan baa annaga lanagu soo tilmaamaa. Awo qoladii la odhan jiray audit Jabuuti, horta audit ma leedahay? Kuwa wax baadha ma leedahay? Bal meeshan gala, ninkan soo eega, dhaqaalihii dalka ula dhaadhacay ninkan soo eega. Dadkan ka shaqeeya boorka ee securitygu waa indhihii waddanka, waa sharaftii dalka. Dadku iyaga horta arkayaan. Kaba ma sitaan, drays ma sitaan, way toltoshaan dharka, way toshaan, waayo 19-kii ugu dambaysa, intii kale waa la cunaya. Marka waxaan leenahay kuwan auditka, war bal halkan taga haddaad joogtaan oo bal soo eega meesha ninkani waxaan uu kala wado. Ina Maaweel soo hubiya, waa ina Maaweel iyo walaalkii iyo Long, waa saddex nin oo isku xigta oo budget gaara leh oo dhaqaale gaara leh oo dadkii lacagtan la'aana way ka cagaagan yihiin. Waxaasoo midhan waxaan jeclaan lahaa inaad bal soo hubisaan. Tolkayna waxaan leeyahay, war waxaan caydan iyo waxaad sheegaysaan iyo aflagaada reerkeena lagu hayo innaga ma aha, wayna jecelyihiin tolkeen, laakiin kursiga ayaa cayda iska leh, positionkaan hayna cayda iska leh. Markii horena adeera haya Xasan Guuleed, iminkana Ismaaciil Cumar Geelle haya, faamilla waa nahay dee. Markaa cayda iyagaa iskale. Anigu markaan hadlaba waxaa la idhaahdaa ilma adeeradaabaa keenay waxaan dhibaatadan, iyaga ayaa keenay, iyagaa sidan dhibaatada nagu hay. Markaa kursiga ayaa iska leh, wax xumaanoo cidinoo qabtaa ma jirto. Soomaali aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.